Beertayda muddo badan ba hadal ka socday oo labadaa jaarka annahay, anaga reer Muruud iyo reer Cashuur afka laysku gelinayay. Gacmahaan isqabsanay, waan heshiinay.
Deegaanada kala duwan ee Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhayay khilaafka dhanka dhulka ah, kaasi oo ay sababayaan magaalooyinka sida baaxadda leh u fidaya, kuwaas oo gaadhay dhulkii beeraha ahaa. Halkan waa xaafadda Hayayaabe ee magaalada Boorama, waxaana ka jiray khilaaf ku saabsan arrimaha dhulka oo u dhexeeyey qoyska reer Cashuur Cumar iyo qoyska Ilmo Cabdi Muruud, kuwaasi oo isku khilaafsanaa xuduud dhuleedka u dhexeeya labadooda beerood. Khilaafka labada qoys u dhexeeyey ayaa waxa uu soo jiitamayay muddo dheer. Labada qoys ayaa maanta waxa ay isla qaateen inay si iskooda usoo gabagabeeyaan murankii soo jiitamay ee dhexdooda yaalay. Mas-uuliyiin ka kala socday labada qoys oo gacmaha is haystay ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxayna shaaciyeen inay ka heshiiyeen khilaafkii dhanka dhulka ee u dhexeeyey. Sidoo kalena waxa ay fariimo u direen dad ay sheegeen inay ka dhex shaqaynayeen siina hurinayeen khilaafkaasi ay maanta soo afmeereen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu imanay maanta khilaaf dad tol ah, waalida, xigta ah oo gelinkanba wax la yar dhex waday inaan ka dhex qaadno. Waa reer Cashuur Cumar iyo reer Cabdi Muruud. Reer Cabdi Muruud waxaa jooga maanta ninkii curadka ahaa u weynaa. Cashuur Cumar waxaaba joogtaa inantii. Waxa weeye maanta halkan waddadaa aad arkaysayna cad loodii ina Cashuur wata halkaa daaqaysa, waa beerteedii waxay daaqaysaa. Tii reer Cabdi Muruudna waa taa ka xigta waqooyi oo beertoodii bay daaqaysaa. Waddadaa waa sacaa u dhaxaysa ummaddan. Marka waxaan leenahay ummaddii wax ka dhex waday ha ku quusata maanta, runtaa ka sheegayna meesha.
Sidaa ay sheegeen inamadan waalidka u ahay, dad baa nagu dhex jiray oo labadeeda madaxa iskugu jiidayey. Wixii baan soo afjarnay maanta. Ilaahay mahadii, waddadii noo dhaxaysay waa taa la caddeeyey. Inamadaydii waa kuwa warkii halkaasu ku dhammaaday. Kuwii sheegayey moos baa noo dhexeeya, warkoodii halkaasu ku soo afjarmay. Ilaahay baa mahad iskale. Maxkamadda sare iyo cid walay khusaysaba waxaan u sheegayaa warkaasi annagii reer Muruud, ina Cashuur iyo reer Muruud, warkoodii soo dhammaaday.
Yaanoyna Cabdi Muruuda waxaan halkan ka caddaynaa labadaa beerood waddadaasaa u dhaxaysata Cabdi Muruud iyo ta Cashuur. Halkaa kalena waxaa naga mara beertaa, beertii Muruudka weeyaan. Waddadaan baa u dhaxaysa. Beerteediina waa tan, waan daba joognaa oo anna kaale tanna. Tii awowgeyna waa dhinacaa kale oo waddadan baa beertii awowo iyo beertaa u ka dhaxaysay Cashuur, waddadaasaana dhex martay. Markaa annagaasaa u caddaynayna khilaafkii naga dhexeeyna halkaygaas ku dhammaaday oo annagaa wada joogna. Wixii ka dambeeyana dee qofkii xaq u leh waa kaa meesha jooga. Marka waxaan caddaynaynaa in cid kastaba u caddaynaynaa inaan maanta wada joogno, wixii khilaafnanu dhexoolin, wixii dhex yaallay ee laysku haystayna annagaa maanta aan caddaynay inayna Cashuur leedahay oo ilma Cashuur lahayn. Waxaan ka codsanaynaa cid kastoy khusayso, hadday dowlad tahay iyo hadday madax sare, cidday khusaysana inay saa nagu ogaadaan. Annagaa dhulka ku dhalanay, annagaa intaa ku lekaanay, annagaana garanay. Beeruhu weligoodba madiyo waxbay lahayn, saasaanan ku soo dhammaysanay.
Cabdicasiis Cige, Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.